Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah kulankii dhex maray Xasan Sheekh, Xamsa iyo Axmed Madoobe oo lagu kala kacay, Lafta Gareen oo kusoo biiray dadaalada lagu qancinaya Axmed Madoobe, mashquulka ka jira Villa Soomaaliya, go'aanka adag uu qaatay Axmed Madoobe waxa uu diidan yahay, iyo xogaha kaa qarsoon ee ku saabsan shirka golaha watashiga qaranka. Warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Ganacsade Cabdinaasir Daahir oo lagu toogtay magaalada Muqdisho, Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Maraykanka oo war xasaasiya ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, Somaliland oo si adag kaga jawaabtay sheegasho culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday, iyo howlgal lagu laayay Shabaab fara badan oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Macluumaad dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan gaara oo xaala dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa ujeedkiisu waxuu ahaa mid lagu qancinayay Axmed Madoobe oo diiday go'aan la xiriira doorashada oo isku raaceen madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka golaha watashiga qaranka oo weli ka socda magaalada Muqdisho. Ilowreedi loo kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay madaxda dowladda dhexe ku raaceen in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Waxaase qodobkaas ka hor yimid madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ku dhegan yahay inuu qabsado doorasho u gaara oo loo marayo habka xildhibaanada baarlamaan goboleedka oo uu horey ugu soo caanamaalay. Intaas kadib waxaa kulan gaara isugu yimid madaxweyne Xasan, Xamsa iyo Axmed Madoobe si loo qanciyo, balse waxaa la xaqiijiyey in mar kale uu ku adkaystay in deegaanada Jubbaland uu ka qabanayo doorashadii dadbanayd. Ma jiro ilaa iyo hadda waxaa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go'aan uu keligiis ku yahay, iyadoo dhammaan madaxdii kale ay isku aragti ka noqdeen dooda doorashada ee miiska saaran. Inkasta aanu si toosa u fashilmin shirka guud ee golaha watashiga qaranka, haddana waxaa muuqata in dowladda federaalka ay dadaal badan ku bixinayso in la qanciyo Axmed Madoobe. Sidoo kale dadaalada lagu qancinayo madaxweynaha Jubbaland waxaa kusoo biiray Laftagareen. Laftagareen iyo Xamsa ayaa saacado ka hor oo maanta ah waxay la kulmeen Axmed Madoobe si ay ugu qanciyaan doonista ah inuu aqbalo doorashada midaysan ee 2025 dhammaadkeeda. Wararka laga helaya Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uusan shirka kaga hadlin arrimo ku aadan maqnaanta Puntland iyo SSC Khaatumo, balse tiisa oo keliya uu ka hadlay, islamarkaana uu keliya diiradda saarayo in Jubbaland ay doonayso inay qabsato doorasho dadban. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa 24-ka saac ayna dhaafay waxa uu ku guuldaraystay in Axmed Madoobe uu qanciyo, hase yeeshee Lafta Gareen ayaa isna kusoo biiray hadda, isagoo quudareynaya joogidda xukunka Baydhabo. Muddo kororsiga Xasan uu sheegana faa'iido weyn ayaa ugu jirta Lafta Gareen. Isha ku hay janalka Dabagalka Wararka si aad ula socoto wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha diidmada Axmed Madoobe, dadaalada Xamse iyo Lafta Gareen iyo arrimaha kale ee ku saabsan go'aanka culus ee la filayo in shirka golaha watashiga qaranka uu kasoo baxo. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo mid ka mid a ganacsatada deegaanka loogu geystay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daahir Diirshe ayaa waxaa goobtiisa ganacsi ugu tegay rag afka soo duubtay, kadibna toogasho ay ku dileen. Wararku waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu marxuumka hanjabaad kala kulmayay maleeshiyaadka Shabaab, taasoo la xiriirta kaamirooyin uu ku xiray xaruntiisa ganacsi. Ganacsadaha oo ka dhagaadeegay amarka maleeshiyada Shabaab ayaa ugu dambeyn waxay soo qorsheeyeen inay dilaan, waxaana sidaas ku toogtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo baxsatay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyay halkaasi, balse ma jirto cid ay usoo qabteen falkaasi dilka. Horey sidan oo kale maleeshiyaadka Shabaab ayaa u beegsaday goobo ganacsi oo lagu xiray kaamirooyinka CCTV kadib amar ka soo baxay dowladda, waxaana xarumaha qaar lala beegsaday qaraxyo geystay khasaare baaxad leh. Inta badan ganacsatada ayaa u hoggaansamay amarka dowladda, laakiin waxay noqdeen dhibanayaal maadaama ay beegsanayaan maleeshiyaadka Shabaab.
Dhanka kale, Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa go'aan wadajira ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Dowladaha Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowda ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay taageerayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax banaanida dhuleed iyo midnimada, waxaanay ku celiyeen baahida loo qabo in la yareeyo xiisadaha gobolka iyadoo loo marayo dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkiga uu wado. Wakiilla ka socday dowladahan oo ku kulmay Maraykanka ayaa waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro sidii wax looga qaban lahaa khataraha joogtada iyo kuwa soo ifbaxaya ee kooxaha argagixisada ee Geeska Afrika. Wakiiladan waxay taageero u muujiyeen dadaalada dowladda federaalka ee lagu abuurayo ciidamo tayo leh, xirfad leh oo lagala xisaabtami karo amniga iyo difaaca. Waxay ku heshiiyeen inay qaadaan tallaabooyin lagu wanaajinayo isku dubaridida tababarada caalamiga si loo fududeeyo in laga caawiyo dowladda federaalka si uu horumariso tababarka ciidamadeeda. Kooxdan ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen baahida degdeg ah ee loo qabo in la dhammaystiro qorshayaasha cusub ee howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo soo afjaro howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland si adag ayay kaga hortimid sheegashada dowladda federaalka ee doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu cambaareeyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Fiqi ayaa fadhiga Qaramada Midoobay ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula socoto doorashada ka dhacaysa Somaliland bisha soo socota ee Nofembar. Qoraalka Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku mashquusho arrimaha nabadda iyo soo celinta amniga dalkeeda. Somaliland ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo dhacaysa bisha Nofembar ee gebagabada sanadkan 2024. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay heesaha lagu karbaashay ee xidigaha geeska ay ku dhaliileen xukunkiisa, kuwaasoo toos ula saftay Waddani. Muuse Biixi ayaa heesaas ku tilmaamay ku jees-jees ka dhana askarta xabsiga u galay difaaca qarannimada Somaliland, siduu hadalku dhigay, isagoo sheegay in cidda askarta u haystay aysan ilaalinayn marnaba qarannimada Somaliland. Waxaanu ku baaqay in laga feejignaado fariimaha ay faafinayaan heesahaas iyo kuwa qaadayba. Ugu dambeynna, howlgal lagu laayay maleeshiyaad badan oo Shabaab ah ayaa ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu laayay xubno badan oo maleeshiyaadka Shabaaba. Howlgalka oo ay fulisay guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay deegaanada Kaliga, Libaaxleh, Kaxarow, Doonka iyo Bulolow oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Inta la xaqiijiyey howlgalka waxaa lagu dilay ilaa 24 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab, halka lagu dhaawacay sodomeeyo kale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la gubay inta howlgalka uu socday gaari caasi ah oy lahayd maleeshiyada, kaasoo goobta ku basbeelay. Wararka ayaa intaas kusii daraya in meydadka xubnaha laga dilay maleeshiyaadka Shabaab ay horey usii qaateen, islamarkaana ay geeyeen deegaanada Buulamadiino iyo Cumar Bayre si halkaas ay ugu aasaan. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid a meelaha ay sida xoogan uga socdaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada gobolkaasi. Guudaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Midka xiga ee intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.